Markiiska Al Cadaala Islamic Center oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa xaflad u qabtay 22 arday oo ka qalin jabisay qeybta farbarka ee macadka. Xafladan markiiska uu soo qabanqaabiyey ayaa ka duwaneyd xafladihii hore ee uu qaban jiray, waxaana ardayda loo kaxeeyey goobo dalxiis si ay dhiirigelin uga helaan. Maamulka iyo macalimiinta markiiska ayaa carruurta qalinjabisay ku weheliyey dalxiiskan, waxaana la geeyey goobo kala duwan oo carruurtu ay ku ciyaaraan. Kadib markii uu soo idlaaday dalxiiskii loo kaxeeyey ardayda macadka, ayaan Macalin Cabdiraxmaan Cumar Tare oo ah maamulka sare ee markiiska weydiiyey waxa ku dhaliyey in ardayda ay u qabtaan xafladan oo ka duwan kuwii ay hore u qaban jireen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, nimco walban haysana Ilahi subxana wa tacala uga mahadinaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bisha 12aad sanadka 2022da, waxaan maanta halkan goobtan lagu ciyaaro usoo kaxaynay arday ka socota Markas Alcadaala Islamic Center. Ardaydaas oo bishii hadda lasoo dhaafayey ka qalinjibiyey qaybta farbarka markaska ama qaybta qiraa'a walkitaab. Ardaydaasoo cadadooda ay gaarayso 22 arday. Run ahaantii sababtaan usoo kaxaynay waa dhiirigelin. Waa dareemi kartaa arday muddo sanad ama 8 bilood ku dhowaad ah la soo jihaadayey, kasoo bilaabata alifka qoridiisa iyo akhrintiisii ilaa iyo maanta ay ka leeyihiin awood ay ku akhriyaan kitaabka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Ardayda nooca markay qalinjibiyaan ay hingaadi fahmaan, si fiican u bartaan, in la dhiirigeliyo way mudan yihiin, si qur-aanka barashadiisana loogu sii dhiirigeliyo. Waana barnaamij loo baahan yahay mar kasta in la bogaadiyo oo mar walbana la sameeyo. Marka Ilaahi subxana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa mahadda Alle subxana wa tacaala kadib u mahad celinayaa waalidiinta dhammaan Markas Alcadaala guud ahaan, dhammaan waalidiintii ardaydan 22da dhashay oo run ahaantii soo samray muddadaas sanadka ahayd ee in badan soo samray. Sababta waxay tahay arday walboo guulaysta ama qalinjibiyo waxaa ka dambeeya waalid adag. Dhammaan waan u mahad celinaya waalidiintaas Ilahi subxana wa tacaala kadib. Barnaamijyaha noocan oo kale markas kugu qabtaa Alcadaala markay arday qur-aanka qalinjibiso, qur-aanka khatamto ama qur-aanka xifdiyaan, markay sidoo kale imtixaanaad ku guulaystaan, markay hingaada ka qalinjibiyaan. Waa barnaamij mar walbo Alcadaala astaan u ah, mar walbana aan samayno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon sii ballanqaadaynaa in barnaamijyaha noocan oo kale aan sii wadno, mar walbana lagu dhiirigeliyo ardayda ka mid ah Markas Alcadaala Islamic Center.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.